Ma caqligaa la'na? Miyaana heshiin karin? Ma isweydiin karnaa intaan isku dhimaano laba reeroo darisoo walaalaa baa nahay? War raggii dhintay dhinte, war inta nool aan badbaadino. Wiil iyo abtigii baa nahay, wiil iyo ehelkii baa nahaye, maxaa isku haysanaa? Bal soo fariiso gogasha, cidna noo dhaxayn mayso. Ma jeerteen ha noo imaan, Hawiye kale Murursado iyo Duduble ha noo imaanina, Daarood kale yuusa imaan. Annaga geeda hoosti iskugu kaaya keenaba, geedkaas ku haysano, maygaaggaas ku haysanaa. Maygaagta soo maaha laftirkoodaba xoolo waa leenahay, noogu hilib qala. Ilaa xisaabtanaa kula xisaabtame. Maxaa igu haysataa? Maxaa kugu haystaa? Intaa inaadan intaa iga tanaasul, intaana isii. War adna intaa qaado, aan walaalown. Xoolahaaga dhaq, adna xoolahaygaa dhaqdo. Geedka adigu ma beertid, anigu ma beero. Roobka adigu ma keentid, cawskaan adigu maada beerin. Waa dhul Ilaahay oo iska baxay. Inaad barkad ka qodisid oo dildilaacisid maahane, iyo dhiig ku duldaadisid isaga aad dhulka aad dulmisid maahane, hal wax oo dhulka aad kusoo kordhisid ma laha. Qof kusoo kordhiya ma laha. Haye, waa la helaya, waa awoodnaa in labad la qaato. Xabad aragnay, xabad aragnay oo colaad aragnay oo dadku baaba oo wixii la doonaa 2 sanaa labadii reerba soo gubtaa adeer. Haye, bal laba danac aan ku dayno. Ilaa gobolkii aad deganeen qaybna waa ka holcaya oo xabaddii saaka bilaabataa caawa joogsamaysa, qaybna barwaaqaa ka socota, dekedaa ka socda, laamiyaa ka socda, khayraad baa la kala miisanaya. Waryaa aan fakarno, saacadkaan iyo kuwaan Muumin aadankaan iyo Leelkasaan iyo Habargidritaan iyo Galkaan Mudug laftirkeena aan wax isku darsanno. Annaga Leelkasaa Puntland waxba nooba yaallaan. Guddoomiyihii ma lihin, ku-xigeenkii ma lihin, gobolkii Mudug waxaan ka hayno ma laha. Haddaan doonno heshiis kalaa geli karnaa. Galdogob annagaa iskale, Bayre annagaa le, Bursaalax annagaa leh, Buurtinle annagaa leh, Bacaadweyn annagaa leh. Haddaa xilal fiican noo sheegtaan, aniga xooshaa meesha tegayo sargaala, wallaahi ciidamada anaa hogaaminaya. Buurtinle waxaan ka dhigayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, degmo Galmudugaan ka dhigaya, degmo Galmudugaan Buurtinle ka dhigayaa wallaahi. Gaalkacyo intaa iska daysaan. Adduunka walaalnimo waxa la dhaho waa lagu kala dhinta, Daaroodnimo waxa la dhahaa ma jiraan. Daarood waxaa ah Siciid Cabdilaahi Deni oo daraad ina adeerkii oo Farnaajaha xataa nasabnimadii ka saaray oo yidhi ninkaa inuu Daarood yahay maba oginba, inuu Daarood yahay maba oginba, oo intuu xildhibaanadii Daarood oo dhan isku keenay hal mar gacanta ugu shubay Xasan Sheekh. Deni markuu asagu dan wato Daarood ma aha, laakiin Leelkasa markay dan wataan Daaroodnimadaa loo baahan yahay. Axmed Madoobe shalay ninkii Farmaajo la dirinayo ah. Maskaxda ayaa nala ka wasaqay Leelkasow. Daaroodnimadan la dhudhunkanayo, la saliidaynayo markii adiga dan lagaa leeyahay, markii kalena qashinka lagu tuurayo. Waraa Mareexaan kaba liidana, Galmudug waa ku jiraa madaxweyne ku-xigeen iyo 21 xildhibaanood bay haystaan iyo wasiiro. Annaga maxaa noo diiday? Xataa maamul haddaanaan dhisan karin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Leelkase dib dambe Puntland kaga mid ahaanayn. Dib dambe wasiirada Leelkasa jacayl lagu dhici maayo. Dib dambe, dib dambe xildhibaanadeenu godhobyadna loo soo diray ahaan mayaan. Adeer macane, nin hadday wax kaa kala galaanna ee isdilaysaan oo xabaddu xaq aa u leedahay inaad madaxa ku dhufatid, aan lagu dhahayn waa ina adeerka, aan lagu dhahayn isku jifaatihin, baa wax ku darsanayna. Haddii aad wax ku leedahayna aad leedahay waxayga halka ay dhig. Maxaa Leelkasa adeer aysan ahayn soo maaha oo suukaaya keena. Leelkasow waa shiraynaa, heshiis baa qaadanaynaa. Puntland heshiis baa la qaadanaynaa, Galmudug heshiis baa la qaadanaynaa, reer Mudug oo dhan heshiis baa la qaadanaynaa. Maamul annagu aan leenahaa dhisanaynaa oo xiriir laan la yidhahdo wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Sabab aa Galmudug Puntland usii joognaa, qof Leelkasaayo ay ka dhex muuqataa waa doqon, waa qof aan dhiig iyo dami. Wariyaa fiiriya dhehee kasow, 27 sano baa laba xildhibaan leenaha. Ma midgaannaha annagu mise qabiil baana? Su-aal ayna weydiiye, ma dalaaqadaa la isku qabaa? Laba xildhibaan midi ma dhinto, saddex ma noqdaan,
Kurtumaan nahay, kurtumo, kurtumo dadku hoos nool.
Waraa
Kurtumo dadka hoos nool baana.
Nacalaana dhalay, sidaa qabiil laguma noqdee. Kaalaya Galmudug waxaa ku darsanne, ma midbaa mid ka jecella?
Laba xildhibaan federaalka baa ka wadaa federaalka?
Maya, Puntland.
Puntland see laba wiil leedihin?
Kufurta bilaahi, war dadka ma beentaa u sheegi jirna aan maqashay wixii waa nala ku fahmay balaayo.
Dhul baxanta meeqay leeyihiin?
17.
See leel kasta laba u yeelanaa marka?
Dee adigu isweydii. Soomaaliya baa
Dhul ya.
War raalli noqo, intaa kuu sheegna xan ba ahayd, wax ma joogto.
May walaa, see laba ku yeelan karaa leelkasta?
War inaad degtaan ku qabo kuwa Hawiye.
War wallaahi Daahir adigu
Puntland dhan ee Mudug laba xildhibaan leh, Puntland dhan Mudug.
Ha.
Been ma Daardiini baa soo Daardiini soo qabo. Walaahi been inay
Laba xildhibaan, wallaahi Leelkasa laba xildhibaan Puntland. Maalinta adiga been baa u qabtaa.
Kurtumaan nahay, kurtumaan.
Meel inaad joogto ma ogeyn, laakiin ma sheegeen waxaas.
War nimanku adkaysi badana, war nimanku adkaysi badana, bismillaahi araxmaan.
Xildhibaan fiiris xoosha waa maqlaysaa. Bal reer dhan baa tahay oo ballaaran oo deegaanka ugu Mudug kala bar haystee. Labadaa xildhibaan saacad waa adiga kula dagaalaya dhulkii deegaanka kula dagaalaya, labadaa xildhibaan baa ka dagaaltan.
Dal awliya maadaa wacaya kaala saaxib kuma jeedin.
Dhalawdiga soo qabo, dhegayso.
Daardiin maa soo qabataan isaga meesha?
Daardiini soo qabaniyo.
Daardiini ma arka dee, daadi waa ku jira ee dhala.
Daahirtaa soo qabanaha maa ii sii daysaan, daahirtaa soo qabanaha maa ii sii daysaan.
Waa ku sii dayna mawduuceena raaclaan.
War waa islaamaya, waa Islaam. War Daahir
Warana qofkaan maa naga dejisiniyo, sawir buu nala gelayaa, dad baan kula shirinaya.
Soomaali
Kan naga dejiniyo.
Hadalka u dhiiba horta Daahir Diini.
War midgaanka midgaanku dhalay niyo aan noo keeniyo, naga dejiniyo. Nacalad baa. Maxaa asaga ka qusay arrintaan ka hadlayna? Maxaa maya arrintaan ka hadlayno? Maya, annagu masiir baan ka hadlaynaa, deegaankaan ka hadlaynaa, deegaanka xagee ka degaaso?
War Cumarkii weeye.
Ninka waa la iska celiyaa, qof waa la iska celiyaa ninka.
Waxaa jilicsantaa noo keeniniyo.
Ina adeerow, mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya, hadalkaan qaato horta.
Kaaga deganaa niyo.
Horta
Waryaada ninka maxaa Macaliyo.
Naga tagniyo.
Waa la doodayaa caadi wey, meesha dagaal miyaa jira? Maxaa dhici caadi iska
Ama Cali wax yar daqiiqad sugna, Daahir Diini hadalka sii.
Anoo hadlin.
War ii kaadi, ii kaadi. Wareer murgal, murgal Daahir Diiniyow, murgal Daahir Diiniyow.
Daqiiqad muudgal, Daahir Diini ha qaatay, Daahir Diini qaado.
Wareer Soomaali boy u kaadin adeerow, Daahir Diini qaada maxay tahay? Wareer waa islaamay horta meesha waxaa looga hadlayay. Wareer Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, iska aamus. SSDF, SSDF ta loo tashanaya aduu qayb ka tahay, iska aamus oo dhegeyso. Nin horta waa salaamay, Xoosh Afayeen waa ku salaamay, Soomaali boy waa salaamaya, Daahir Caliso waa ku salaam saaxiib, Daahir Diin laftigiisa waa salaamaya. Axmed Cali oo in adeer soo noqo, soo noqo, Daahir Diin waa iska mayax badan yahay, habeen baa meel isugu imaadeen.
Waa caadi Waxa waa la iska sheekaystaa.
Soo noqo in adeer, soo noqo. Sida dhabtaa si toos ah waraalkaa waxaan u sheegayaa Daarood Ismaaciil iyo Soomaali Maxamed iyo Hawiye. Horta niman yahow, nimanka la yidhaahdo Tanaade, Tanaade nimanka la dhaho, anagoo hadda shax kale aan bawadnayba, Tanaade nimanka la dhaho, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliyeed oo magacyo kale iyo adres kala wata, Tanaade horta soo hoosgalaan sida saxda. Qabiiladaas waxa weeyaan abtiris ahaan iyo fac ahaan reerkan ka tirsanaa oo boqortooyadii Tanaade ka tirsanaa.
Daahirdiin Leelkasa waa ku diiday Daahirdiin.
Waxa weeyaan Hawiye, Hawiye.
Daahirdiin Leelkasa waa ku diiday, Leelkasa waa ku
Ha may Daahirdiini deji. Hawiye laftigooda Daahir Cali soo horta arrimo labada waa ka shaqeynaya loo baahan yahay.
Waraa iska daaniyo waraa.
In adeer Soomaali boyow, Soomaali boy, in adeer muudgal.
Ayaa meesha Gufeerno laba qabiiloo waaweyn baa tashanaysa. Daahirdiini Leelkasa waa diiday adeer. Codta hadalkaaga wad.
Daahir Cali sow laba arrin baa laga shaqeeyaa.
Meesha qabiil baa iskale niyo.
Labada arrin inaad waxa weeyaan kasoo qayb gashaa loo baahan yahay. Ninka Daahir Cali sow ay dhahaan mid waxa weeyaan waa boqortooyadii Tanaade oo annagu aan aaminsannahay nimanka la yidhaahdo Hawiye iyo qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo Degoodi iyo Garre iyo Xawaadle iyo dadkaasoo dhan inay niman reer Tanaadaha ay ahaayeen ayaanu aaminsannahay, oo magaca hadda Samaale la dhaho uu Tanaade ahaa, dadka Soomaaliyeedna ay DNA hal ah ay wadaagaan. Sheekadan oday Daarood la dhaho Carab ahaa ayaa soo tahriibo, badda ka soo tahriibo, geed fuulay, sheeka xariiro been oo faaftay inay tahaan aaminsannahay. Barnaamijka hadda waa wadnaa Xamar iyo waxa weeyaan iyo Gaalkacyaba kulamaa ka socda. Horta barnaamijkaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa soo haray wax horta Puntland la dhaho sagaal gobol ay sheegan jirtee, nimankii Warsangeliya Dhulbaanta ahaa ayagoo kaashanaya dowladda federaalka oo ninkii waxa weeye Axmed Macalin Fiqi ahaa uu qaybta ugu libaaxsan ka qaatay, cid walba waa og tahay, oo ra-iisul wasaare Xamse qayb ka qaatay oo Madaxweyne Xasan qayb ka qaatay. Waxay la boodeen sagaalkii gobol oo la sheegi jiray afar ka mid a oo dee gobollo iska beebeen oo qaar gadaal laga magacaabaa ku jiray. Waqooyi Bari State waxa la dhahay samaysteen. Inaa maqashay ma aqaani, ninkii Deni ahaa 11 nin oo wafdi ah oo hogaaminayo Dhaban Cad ayuu ka diray magaalada Garoowe, Hargeysuu u diray. Maamulka in la hor istaago Waqooyi Bari State ayuu ugu diray liajli dowladda federaalka. Arrintii waa fahantay. Halkii 2 bilood ay socon lahayd hawshu 8 cashe kusoo afjirtay. 400 oo ergaa la fariisiyey, wasiir Xoosha la fariisiyey Laascaanood, maamulkii sidaasaa lagu dhisay. Hadda waxaa la wadaa qorshe ah sidii maamulkaa loo dhabar jabin lahaa oo ninkii Deni ahaa Ufayn iyo Ceerigaabo iyo muxuu ah Baran iyo Laasqoray ayuu ciidamo ka qorayaa. Bal u fiirso in adeerow, Daarood ka kaalay, haddii abtiriska la fiiriyo Harti ayay isleeyihiin nimanka inay noolaadaan uu diidan yahay oo dispute areada inuu geliyo rabo 30 sano oo dhibaatada inuu ku sameeyo rabo. Xasan Sheekh Shaxda waa fahansan yahay 47 kursi oo Puntland taalay oo uu Deni jeebka ku sii ritay triibkii hore.
Already 17 kursi waa ka jaray. Adigu 10 kursi ay Dhulbahanta lahaayeen iyo lix kursi ay Warsangeli lahaayeen iyo hal kursi oo Madhibaan. 17-ka kursi Waqooyi Bari State baa lagu soo dhisayaa, Laascaanood baa lagu soo dooranayaa. Waxaa soo haray wixii Puntland ahaana cad yariisaa ka soo haray oo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo haafka Muduga. Annaga haddaan leelkasannahay maqas laba yaardiya wadanaa. Hadda wadahadalaa noo socda Galmudug, wadahadalaa noo socda madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Salaadiin baa la hadalnay, isimaan la hadalnay, wasiir Fiqi iyo rag leh oo niman kale oo odayaal oo iyaguna siyaasiyiina oo muxuu ahaa hawshaas waa nagula jiraan. Adigu Daahir Cali Sow kusoo biir gobolka waxa weeyaan muxuu ahaa Galgaduud iyo Mudug. Waxaan rabnaa in dastuurka la furo, in arrintaa dib loogu noqdo, Galmudug cusub oo la wada leeyahay in la dhisto, in waxa weeyaan mataqaanaa hadday tahay muxuu ahaa golaha wakiilada iyo hadday tahay wasiirada iyo waxaasoo dhan in laysku baadheeyo. Qorshahaasaan wadnaa. Xuduudduna waxa weeyaan magaalada Buurtile qarka u saaran Faratooyo, Leelkasaa iskale, ninkaa Xoosha afhayeenkaabaa leh, halkaasaa birta dheer laga taagayaa xuduudda ah. Waxa weeyaan ninkii Dari ahaa isagu wuxuu ku howlan yahay Waqooyi Bari State inuu dhabar jabiyo. Cabdiraxmaan Ciro intuu wafdi u diray ayuu wuxuu ku yidhi: "Warsangeli u yeero, ka shukaame Warsangeli, Dhulbahante kala dil ee weerar kusoo qaada." Awalba shidaalka iyo rasaasta waxay kala soo degi jireen Boosaaso, anna halkaana ka dhabar jabinaya. Ninka marka Deni markuu arrintaa ku xisaabtamayo, jabhadda SSDF weligeed bay dhabar jabinta taqaanay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan bay dhabar jabisay oo waagii waxa weeyaa uu la dirirayay muxuu ahaa gaalada ayay Talyaani ka raaceen iyo Ingiriis. Waxay mar labaad dhabar jabiyeen Maxamed Siyaad Barre, waddankoo iska degan bay jabhadda SDF noqdeen. Cire iyo Cabdullaahi Yuusuf waa loogaa oo waxa weeyaan dadka Soomaaliya ay kusoo horkaceen Axmaare iyo Xabashi. Markii saddexaadna haddii daaroodnimo laga hadlayo, meyd waxa ugu dambeeyaalay kaali sii sido Farmaajo annagoo ku dabafaylan oo weliba maamulada Hawiye madaxdooda iyo siyaasiyiintooda la socdaan. Nimankii kow araxda ka jabiyey waxay ahaayeen Deni iyo Madoobe oo lahaa xalay waxaas igula hadlay ninkii meesha saarica la soo istaagayay. Maantana Waqooyi Bari State waxay ka dhismuweysay 20 sano, dhowr iyo 20 sano oo dispute areada geliyey, oo Cali Khaliif markii ugu dambeysay uu yidhi: "War Hargeysa iyo Garowe, Hargeysa noo roon." Waa uu ka dhex arkay waaqic uu arkay xaasidnimo iyo milil iyo malax iyo inaan nin kale nolol loo ogolayn ayaa waxa weeyaan Garowe lagu hayaa. Annagana dhabar jabinta ay ku wadaan Dhulbahanta iyo Warsangeli mid la eg oo weliba ka taatika badan oo ka degdeg badan oo ka dhibaato badan baa insha Allahu wadnaa. Maamulka Galgaduud iyo Mudug hadda waxa weeyaan shir degdegaan isugu imaanaynaa. Annaga hadda shiraa Gaalkacyo nooga dhacay hadduu Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Shirkaas wixii ka soo baxa waa la isku imaanayaa. 11-kii qabiiloo Galmudug ee deganaa iyo nimanka la yidhaha reer Leelkasa ha isku imaadaan, ha tashtaan gobolka Mudug iyo Galguduud. War Mudug niyow afkaa waxa weeyaan laga faanaa. Mudug marka laga jaro Xarardheere iyo Hobyo iyo Gaalkacyo haafkeed oo haddaba muxuu ahaa Galmudug ah, magaalada labaad oo gobolka Mudug ugu weyn uguna populationka badan waa Goldogob. Xaafad ka mid oo Horseed la dhaho ayay la egyihiin aan dhahay. Degmooyinka kale oo dhan haddii laisku dardaro, xataa shanta degmo oo gobolka Mudug marka laisku daro, Gaalkacyo laga reebo, degmooyinka kale ma dhisna. Waaqaca dadku waa ogyihiin, Googlekaa ka fiiri kartaa, hadda kor baa ka fiiri kartaa Google Earthiga. Marka intaa laga yimaado, dadka qaar waxaa looga sheekeeyaa Leelkase Goldogob bay degan yihiin. War Leelkase ilaa laamigaa u shidan u camiran, magaalooyin uu keligii ku leeyahay iyo deegaano beereedyada roox ilaa waxa weeyaan xaladaas halkaa ka sheegana ilaa Buurtilay degan yihiin. Xuduudda meesha ay marto oo la sheegayo xuduud beenaadka oo muxuu ahaa u dhexeeya muxuu ahaa maamulada Central State ee muxuu ahaa Mudug iyo Galguduud iyo u dhexaysa Puntland, Leelkasaa dega. Halkaasaa hawsha laga soo bilaabayaa. Arrinta hadda waa la karkarinayaa. Wax Daarood la dhaho oo beena oo nimay ku qaraaban doonaan ma jiraan. Arrinta labaad oo Daahir Cali Soo kaa dabageynaya waxay tahay, war dadkan iyo taariikhda waa la kala dhumiyey. Dadkan Firre iyo Dirre niman la dhahi kala ahaayeen. Firre nimanka la dhahana reer Tanaada niman la dhahaa ugu badnaa. Firre iyo Dirre waxa la dhahaa jiray. Oday Caraba oo soo tahriibay ma jiro. Dadka DNA ga maanta Yurub baa joogaa. Anigu haddaa America iyo Yurub, aniga haddaan Daahir Cali Soomaaliya iyo Xoosh hadday israacaan oo DNA ga iska qaadaan, hal meel bay aadayaan. Sheekadan beenta ah oo oday Carab oo soo tahriibay la leeyahay aan waxba ka jirin, ayadana waa cunayna, hawadaa ku cunaynaa. Shantii wiiloo ilmo Daaroodka la sheego.
Adaa ku watee, si fiican aan u layna wey hadda ilaan dhiig nagama dhexey.
May dhiig nagama, anaaba ku dhahayaba. Fiiri, oo shanta wiiloo Daarooda la sheego soo awowgay Tanaade kama mid ahaan. Ninka isku shuban ku aasan soo awowgay Tanaade maahan. Haddaa awowgeyna tunka saarto, awowgay haddaa tunka saarto, intaa boorso ku rito, yaa soo haraya? Daarood afar wiil dhalay ma jiro, soo maahan? Dadku marka waa walaalo oo anigu xataa Daaroodka gaalo kama dhigayo, kama saarayo nasabadda, oo nimankaa laftigooda reer Firre inay ahaayeen baa aaminsanahay qaarkood oo taariikhdii majariya laga habaabiyey. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa Dirre iyo Firre, waa hal DNA. Qowmiyadda Soomaaliyeedna waa in la badbaadiyaa taa laftigeeda. Tan kale danaha Leelkasana, annagu Galmudug waxaan ka rabnaa 30 xildhibaan baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa muxuu ahaa golaha iyagii wasiiradaan ka rabnaa, saraakiisheedaan ka rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa weeyaa saacaddaa laga bilaabo Daahir waa ku kacsay, weliba waa oga anugu hadda birmada u aqaanaa Xasan Sheekh madaxa ka dhunkanayaa.
Xamse sidoo kale.
Nagadaa mid horaa jacayl ku dhacay, nagadaa imaanka Allah kaa qaaday.
Way tukaa saaranaya, wallaahi bilaahi
Tunkaa saaran niyo, mid horaa jacayl ku dhacay, nagadaa.
Ha, may, jacayl maaha, jacayl maaha, waan taageeraya anu si kale laa taageersana. Hadalka waa dhigay, wax Daarood la dhaho oo been oo laidinku
Dhegeysta, waa idin dhegeysta, waa idin dhegeysta, dhegeysta. Horta leeli kasoo daa qof daa qola jeclaanaysa xoog hau jeclaanay, sababta daa wax jeclaata laydinka furti karo. Kale leelkasow ilaa hawl weyn laga qabanayo, haddii laydin ammaano igaa iska tira cayu qaata, sababtoo ah ammaan waatan idin dhibaatadii idin soo jiida, dirbi daaro, gaas dhagoole, caana ka dhan, cabsi cabsi, waxaas wixii hore weeye. Hadda kadib waxa weeye balanteena waa inay dhalinyaro dhex galaan, waana ka shaqaynaynaa. 15 biri gudahood anaa soo diyaarsanaya raggaygii ugu caansanaa. Haddaa rabtaa saraakiishaa soo xiraynaa laba dhinac internetka waa la wada hadlayaa. Oday afar jeeblaahoo nagu raadsaya dhiig ma rabno. Lacagta wiilka dhaawaca lagu daweynaayo iyo lacagta rasaasta suuga lagu gadaayo deegaankaa lagu horumarinayaa. Maanta 2025-ka macquul maaha inaan ishaysanno oo isdilno. Waa reebaadinimo, waa jaahilnimo, waa habaar, waa cari Ilaahay.